Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, mar kalena kusoo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Universal. Barnaamijka Dood Wadaag qodobada aanu caawa kaga doodi doono waxa ay kala yihiin, ama qodobada aanu caawa kaga doodayno waxaa ka mid a amniga magaalada Muqdisho iyo siduu ahaan jiray iyo isbedelada ku yimid maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay dareensan yihiin in ammaanka magaalada Muqdisho uu aada usoo hagaagay, gaar ahaana xilligii ay soo dhowaadeen doorashooyinkii madaxtinimada ee dalka oo taasna lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee durbaba markii doorashooyinkaasi ay dhammaadeen waxaa dhacay tallaabooyin qalqal gelinaya ammaanka magaalada Muqdisho, ay ugu horeysay in laysku dayo in laysku qarxiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkii uu deganaa. Sidoo kalena waxaa ku dhintay tiro doora oo ah dadka iyagu indhaha u ah bulshada, gaar ahaana saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay iyaguna la bartilmaameedsaday. Umuurahaasi oo dhan maxaa sabab u ah? Waa doodeena caawa, iyadoo markaasi dooda ay kala qayb qaadanayaan Colonel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Dulle, islamarkaasina ah sargaal ka soo shaqeeya nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Hoose 1988-dii. Sidoo kalena waxa uu soo noqday taliya ku-xigeenka hogaanka baarista ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed sanadihii 2007 iyo 2008-dii, xilligaas oo dalka ay xukumaysay dowladdii Colonel Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamed Ismaaciil Atoore oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Britain, ahna aqoon-yahan wax ku bartay wadankan Britain. Waxaa kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaya oo aanu markaasi ra'yigooda haddii aanu waqtigu noo saamaxo iyaguna ku darsan doona marti sharafaada badan oo iyaguna goobta fadhisa. Kusoo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag, anigoo Aadan Saalamiin ayaa idiin soo jeedinaya. Balse intaynan u gelin doodeenna ayaa waxa aan jeclaan lahaa bal marka hore inaanu wada daawano, daawadayaal, warbixin ka timid magaalada Muqdisho oo wariyahayaga lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Nuur uu ku eegayo ammaanka magaalada Muqdisho sida uu soo xumaaday iyo sida uu hawaayadii horeeto. Waa tan warbixintaas ee nala daawada marka hore intaynan u gelin doodeenna.
Rajada la qabay bilihii u dambeeyey waxay ahayd wax ka bedelan dhacdooyinkii xumaa ee sanadihii u dambeeyey ka dhacayay Soomaaliya. Si loo helo nabad iyo horumarna waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo dowlad rasmi ah oo dusha u ridatay gaarsiinta himilooyinka dhaxalgalka ah ee mustaqbalka Soomaaliya. Hadda waxaa la qaaday tillaabo bilow ah dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya, waana dhismaha baarlamaanka cusub iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalka iyo rajadaba waxay ahaayeen kuwo u iftiin badan sida muraayadda oo kale, balse magacaabistii madaxweynaha cusub kadib waxaa magaalada ka dhacay falal naxdin leh, kuwaasi oo lagu waxyeeleeyay dad badan oo u badnaa rayid, waxaana arrimahaasi ay shaki geliyeen fursadihii cusbaa. Wax ka yar 10 cisho waxaa Muqdisho ka dhacay laba weerar oo ismiidaamin ah. Dad ka badan 40 qofna siyaabo kala duwan ayaa loogu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda ay sii marayaan goobo ka fog caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba falalka amni darrada ay ka dhacaya caasimadda ma loo sababayn karaa isbeddelka dhacay, kaasi oo saameynaya mas-uuliyiinta shaqada ku leh arrimaha ammaanka? Su-aashaasi waxaan weydiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladdii ku-meel gaarka ee xilligeedu dhammaaday, Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Soomaaliya waxay ku gudubtay marxalad la dhihi jiray kumeel gaar, waxayna u gudubtay marxalad ay noqotay dowlad rasmi ah. Qolooyinkaan marka raalli ka ahayn Soomaaliya horumarkeeda raalli ka ahayn waxay la dagaalamayeen horumarkaas la dagaalamayeen. Maxaa la yidhaahdaa, waxay dareensanaayeen inay wadankii timid dowlad cusub timid, in madaxweyne cusub la doortay, in si dimuqraadiya loo doortay. Macnaheedu waxa weeye marka inay niyad jabiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ujeedadeedu ahayd, ee sababo gaara ma jirin. Waxaa kaloo jirta muddadii ay socotay shirarku socdeen oo ilaa dhowr bilood ah, waxaa aada loo saaray, awoodda loo saaray sidii looga hortegi lahaa nimankan argagixisada ah waxyaabaha ay wadaan oo ay u talagalsanaayeen inay fashiliyaan. Waxay isku taxallujiyeen marka sidaad ogtahayba in shirkii lagu qabanayay School Museum oo looga hadlayay dastuurka inay fashiliyaan oo isku qarxiyaan. Waa ogtaad ogeyd oo ciidanka Soomaaliya ka hortageen. Marka ma lama dhihi karo oo hadda habacsanaan gaar ah iyo cid gaar ah, maxaa la yidhahdaa, jilac ka timi wey lama dhihi karo, laakiin waa arrin lagu yaqaano inay mar kasta oo ay rabaan arkaan Soomaalidu inay moraalkooda kor u kacay inay isku taxallujiyaan, inay qalbi jabiyaan.
Siyaasiga Maxamed Faarax Jimcaale, ahna mudane iminka ka tirsan baarlamaanka cusub, ayaan hordhigay su-aashaasi.
Waxay ku tahay caqabad adag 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 bay ku tahay. Hadda madaxweyne keliya baa dhisan iyo barlamaan, hadda wax kale ma dhisna. Waxaa loo baahanya inay xukuumada dhisato, in isbedelkii la sheegay la arko, in ficilkooda in la arkaa loo baahan yahay. Hadda maanta ninkii dhaliilaana Waa qaldan yahay, ninkii ammaanana waa qaldan yahay. Waxbay ku dhawaaqeen, waxaas ay ku dhawaaqeen siday u fuliyaan bay hawshu noqonaysaa. Sida markaas taasaana lagu qiimeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Tanna inay caqabad culus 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 ku tahay waa muuqataa. Ciidan maantay ay howlgeliyaan oo tababaran oo nationalism ku talaalan tahay oo maaragtay iyaga naftooda, ciidanka naftiisa baa dadku ka cararay, ciidankii baa dadku ka cararaya. Marka ciidan laga cararayna ciidan qaran maaha. Marka dhibaatadaasna waa jirtaa. Runtii waxa weeye marxalad waxaan ku jirnaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus, aad u adag. Maahan maaragtay wixii madaxweyne iyo wuxuu dhisay iyo keliya maahane, qof kasta oo waxgarad ah baa maanta wuxuu ku jiraa ciriiri iyo dhibaato iyo naxdin iyo foolxumo ku nool.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Warsame Joodax ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Horta marka ugu horeyda waad ogtihiin nimankii shabaabka ahaa waa la kala ceyriyey, magaalada waa laga bixiyey, isla markaas haddana gobollada looga daba tegey, waa la kala ceyriyey, si koox kooxa iyo si midmida ay duurka ugu kala carareen. Isla markaas haddana soo laabasho iyo wax inay sameeyeen ay dhowdahayo ma taqaannaa magaalada soo galeen. Isla markaas haddana hadday jaanis heleen in rijo kaleeto oo inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo soo galay. Isla markaas hay'adaha amniga mar walbaba shaqada waa u diyaar oo waa shaqaynayaan, laakiin dad kula nool, kuwo eg kula dhashay, dadkii guryaha kula nool, haddana aragti qaba inay dadka dilaan, ayan ma taqaannaa inay mar haddii aan dhib loo qabin, dhib loo geysanayn, laga gudbay wixii ay geysteen, inay dadkooda dhinac u raacaan, ummaddana la mid noqdaan ee aan ogolayn wey nimankaasu. Nimanka Al-Shabaaba marka dhaqamadaasi xun ku dhaqmaya, annuna aan islahayn dadka Soomaaliyeed cadaalad iyo wanaag iyo nabadgelyo ayuu u baahan yahay, yaan dhib loo geysanayaa.
Waa hagaag, aan ku horeeya markaasi dhinaca su-aalaha iyo doodeena haddii aan usoo laabano Korneyl Cabdulaahi, waad ujeedaa ammaankii magaalada Muqdisho waxa uu isbedelay maalmihii lasoo dhaafay. Markaad fiiriso sidii uu ahaa maalmihii ka horreeyey, gaar ahaan xilligii doorashada, maxaa keena ayaa isleedahay amni darrada ka dhalatay arrimahaas iyo waxyaabaha kusoo kordhay magaalada Muqdisho, in la dilo dad rayida, gaar ahaan saxafiyiin, in xildhibaanadii qaarkood la bartilmaameedsado? Ciidamadu waa ciidamadii hay-adaha amniga ee haatan joogaan, waa hay-adihii amniga ee markii hore amnigu soo hagaagaba iyagu maarata xilka hayay. Maxaa u sababa ayaad isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dadka sharafta leh nagala soo qayb gala doodan caawa aan fadhino, gaar ahaan Salabiin iyo martida sharafta leh. Markaan dib ugu soo noqdo su-aasha aad i weydiisay ee ah maxay tahay isbeddelkan dhacaya iyo sababta reasonka maxay tahay isbeddelkan, janis ay ka faa'iidaysteen dadkan nabaddiidka ah, maadaama laga soo raacdeeyey meelo fara badan oo dalka ka mid ah, looga daba tegay gobolka Shabeellada Hoose meelo badan oo ka mid ah, looga daba tegay gobolka Shabeellada Dhexe, qaarkood ay soo galeen magaaladii, cafis loo fidiyey, isbeddel wadankii ka dhacayay. Adigu waqtigii jaaniska iyo waqtiga ayaa siiyey ciidamadu, laakiin ma fadhiyaan mana jiifaan, waa soo taagan yihiin. Laakiin isbeddelkii dhacaya, mar walba isbeddel dhacayana dhibka waa jirayaa, dilka waa jirayaa, dhibaatada waa jiraysaa. Kasoo qaad dhowaan markii Kenya ka dhacaysa doorashadii lagu qabanayay, waddan nabad ah, ciidamadiisa dhisan yihiin, amnigiisa toosan yahay, waxaad aragtay waxaa ku dhinteen ugu yaraan 1000 iyo dhowr qofoodaa ku dhinteen, qaarkood ilaa hadda maxkamadda adduunkay jiraan. Annagu waxaa noogu wacan ah ay ka faa'iidaysteen dadka kani isbeddelkii yaraay ee dhacayay iyo ayagoo magaalada joogeen iyo xoogaa yar habacsanaan ah. Markaas aad moodid in ciidamadii ay ku dhacday berigaas ay kusii jeedeen doorashada cusbeed iyo arrimahaasi. Adigu jaaniskii ka faa'iidaysteen, Ilahay intuu qadara ku dhimatay meeshii. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa sida hore inay ciidamadii dib usoo noqdeen. Aad moodaa fadhigii odayga madaxweynaha iyo 24 saac amniga qaranka la fadhiyo, waxqabadkii sidii hore waa ka fiican yahay, laakiin arrintii way dhacday. Taasina kolley waxay ila tahay inay xoogaa tahay habac yar ku yimid xaggii arrimaha ciidamada iyo xoogaa yar isbedelkii dhacay markaas inay ka faa'idaysteen waqtiga. Adduunyada inay ka dhacda isbedel markuu dhacayo xoogaa jaanis, raggan waxa waa rag soo taagan waaye, meelay aadaan kale ma qabaan, meelay ku noqdaan ma qabaan, waxay aaminsan yihiin inay ka faa'iidaystaan. Marka adigu jaaniskii waqtiga ayaa siiyey inay.
Laakiin ma la dhihi karaa dhinaca kale hay-adaha amnigu ma gudan hawshii loo xil saaray mar haddii lagu jira waqti xasaasiya Oo doorasho ay ka dhacday magaalada Muqdisho, dad fara badan dib ugu soo laabteen, rajana ay muuqatay in inta marka ay wax dhacaan dadaalo la sameyn lahaa, in marka hore ka hortag la sameeyo si howlahaasi marka ugu horeysaba looga hortago.
Salamin, dabcan lama dhihi karayo habac ma jiro, lama dhihi karayo. Janis dadkan waxa waaye habeeni maalin waa soo jeedaano, dadka cadowga ah amba dadka nabadiidka ah waa dad habeeni maalin soo jeedo oon doorasho ku jirin oo la socotay, laakiin mooyaa dagaal ka socda oo meelay galaan ay weysan yihiin. Marka dadkaasi waxay u taagan yihiin keliya, ewel waxay ahayd waxay dagaalamayeen amba waa la dagaalamayna ay dhihi jireen ciidamada ajaanibta iyo ciidamada Soomaaliya kaalmeynaya AMISOM, laakiin maantayto waxay weerarayaan meelaha maqaayadihii iyo meelaha bulshada rayidka deganeed ay weerarayaan. Marka waxay u baahan tahay intaasi waxoogaa yar waa jirtaa habaca ku yiri oo ma ahan dabcan.
Okay, waa kusoo laaban doonaa. Haddii aan kugu soo dhaweeyo Maxamed Ismaaciil, markaad fiiriso isbedelada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo rajada markii hore dadku ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen, isla markaasna waxyaabahii amni darada ahaa ee ugu dambeeya ka dhacay, markaad fiiriso, maxaa u sababa ayaa isleeda adiga?
Waa mahadsantii. Marka hore, well, sida ay xaqiiqada tahay ama aan wada ogsoonnahay, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa ka dhacay change la taaban karo, ay markhaatina ka noqdeen international community iyo Soomaali meel ay joogtaba. Waata keentay Muqdisho in ay wax badan oo taariikhda runtii ahayd ama ay loo arkay inay impossible tahay in Muqdisho ay ka dhigtay possible, ay ku dhacday in 135-tii xildhibaan oo odayaasha ahay in ay constitutionka ku ansixiyeen, baarlamaanka lagu soo doortay, guddoomiyihii lagu soo doortay, madaxweynihii lagu soo doortay. Yani waa wax taariikhi ah oo runtii after 40 years ay caasimadda Soomaaliya ay ku faani karto ama Muqdisho la dhihi karo yani nabad baa yani ka dhacday, annagoo og la soconno yani dowladihii ka horreeyey oo kumeel gaarka ahay in lagu soo dhisay banaanka, yani meel ka ah sida Carta iyo Kenya. Oo imaw Muqdisho oo markaa la timid stabilitygaas, securitygaas ay keentayna in dad badan oo aqoon-yahan ah oo diaspora ah oo inay gudihii tagaan, businessyada waaweyn ee maanta hadda Muqdisho ka furana dadka rangareeya ay yihiin dadkii qurbo ka yimid, ayagoo doonaya yani caqligii iyo fikirkii iyo waxay kala kulmeen, waay aragnimada kala kulmeen, inay waddankooda ku celiyaan. Waxaad moodaa marka in within 24 hours madaxweynaha oo xilka haya first meeting international community uu la yeelanayay wasiirka arrimaha dibadda Kenya in qarax uu dhaco. Waxaad moodaa in ay tahay always waa jirtay saan u arkaynay Cabdullahi Yuusuf markuu Xamar soo gelay dowladdiisii oo hadda korneelka nagala joogo, waxaa jirtay tii Sheekh Shariif uu hogaaminayay. Yani always markii oo vacuum power uu dhaco, isbeddel uu dhaco, always waa jirtaa wax la dhaho in ay dadka yani xoogaa nabadiidka ah in ay sameeyaan isbeddel.
Isbedel.
Waxaana caddaan doontaa hadda saan ognahayna, yani always markii break news uu yimaado, wadanku forward uu sameeyo, horumar la taaban karo, yani ummadda iyo dalki iyo international community ay maqlaan in ayagu ay yiraahaan haddaanu Al-Shabaab nahay annagu we are still alive, waanu joognaa, yani waanu jirnaa. Messagekoodu waa intaa meel ka dheer ama istaraatiijiyad ka dheer ma jirto. Marka yani waxaa loo baahan yahay in securityga, ammaanka, yani ciidamada secret serviceka, in ciidamada booliiska, dadka hagarqabayaasha ah way u jeedaan oo way dareemi karaan. Waxaanu arkaynay Muqdisho last 2 weeks sidii ay u dhacday markin oo assassinationkii damacsanaa in lagu dilo madaxweynaha iyo martidii la joogtay, in ciidamadii ay gudaha xaafadaha Muqdisho ay galayeen ayagoo sometimes habeenkii ku hoynayay. That shows how they are capable, ciidamada markin oo Booliiska Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya kuwa AMISOM, sida ay diyaarka ugu yihiin inay hantaan. But waxaa loo baahan yahay oo still muhiim ah in dowladdu ay kaabto secret serviceka, yani waxaa la yidhaha dadka dharka cad ku shaqeeya, CID da, sirdoonka.
Sirdoonka.
Kuwaas ay weeye waxaa annaga aanu ka baranay ama aanu ognahay wadamadan yani westernka horumaray waxa yani gaarsiiyey meesha hadda ay joogaan waa secret servicekooda. I understand 20 years baa ugu dambeysay Soomaaliya yani in la build gareeyo, wax kasta hoos laga soo bilaabo. Meesha yani ciidamada booliiska la siiyey in yani la siiyo ciidamada secret serviceka ay ka howlgalaan si ay amanka ayaga u sugaan, sababtoo ayagu waxay leeyihiin access aanan looga shakin karayn, yani sida loo arki karayo ciidamada labisan.
Cornel, markaad fiiriso sugidda ammaanka oo adigu aad ka soo shaqaysay, in ciidamo lagu daadiyay magaalada oo military iyo booliis leh iyo in la isticmaalo qaab sirdoon ah oo markaa waxyaabaha dhacaya laga hortago, teebaa ku habboon ay kula tahay?
Uma baahna xilligaa maanta Soomaaliya in Ciidamo lagu daadsho military looma baahna, sababta frontiyaa jirto, fronti ciidamada isu diyaarsan, laakiin shacabka dad dhex geli kara waa ciidamada sirdoonka. Kuwaasaa dhar cad ah, booliskan waa la shaqeynaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la badiyo sirdoonka. Dadku waxa waaye shacabay wataan, dhar shibilay wataan, ma wataan dhar military, ma wataan dhar la fahmi kara, ma wataan, laakiin waxay u baahan yihiin in la badiyo oo la geliyo meel kasta. Maxay tahay? Waa in la geliyaa meelaha ay ku badan yihiin suuqyada, waa in habeenkii la soo jeeda, waa in jidadka meelaha la fadhiya, waa in meel kasta ay shacabku iyo hadda waxay noqotaba ewel meelihii dowladda loo baqaya, laakiin hadda meelihii shacabka, maqaayadihii, restaurant, macnaha waa arkaysa waa sii dhamaanayaan. Mar haddii sheekadooda sii dhamaanaysana waxay dhooranayaan ma jirto. Marka shibilka waxaa u biima in shacabka qaar ahaan nabad sugidda la badiyo, dharcadka la badiyo, dadka la geliya muhiim oo habeenii maalin ay soo jeedaan.
Markaan dhinac kale u dhigno, waxaan warbixinteena ka mid ahaa in mid ka mid a mudanayaasha baarlamanku uu dhaliil u soo jeedinaya ciidamada qaarkood in shacabku inay ka cararaan mararka qaarkood oo iyaga laftirkooda ay waxyeello u geystaan. Marka aad fiiriso marka ciidamadii oo dishibiliinkooda laga yaabo inaanu inta badan qaarkood, yaanan dhihin si guude, aan wanaagsanayn, iyo iyadoo ay jirto 5tii bilood ee ugu dambeysay in ciidamada yani ay ka cabanayeen xagga mushaar la'aanta, arrimahaasi ma laga yaabaa inay keeneen habaca xagga ammaanka ee ka jira magaalada Muqdisho?
Salmin, ma ahan qof shaksi wuxuu sameeya amba xildhibaan waa tilmaami kariyaa oo macnaha waa fikradiisa waa jeedsan kariyaa. Haddii wax sameeyaan amba shacab amba askari wax sameeyaan waa shaksi oo noqonaa, laakiin majaronsa markii la hadlayo sideedaba majaronsa ciidamada macnaha ma mathaliyo qof keliya xun ma mathaliyo. Waxaa mathala muhiimadda waxay tahay farabadnida ciidanka iyo muhiimadda waxay tahay hawshay qabanayaan. Marka shacabka inay soo dhaweystaan ayagay dan u tahay ciidamada, sababto shacabka hadday kaa cararaan waxay noqonaysaa waxqabadkaaga waa yaraanaya. Waa in shacabka la soo dhaweystaa ee la dhex galaa ee la kasbadaa. Waxaa lagu kasban karaa wada shaqeyn wanaagsan in loo muujiyo, waxaa lagu kasban karaa in cadowga laga qabto, waxaa lagu kasban karaa in lala soo jeedo habeenkii iyo maalintii. Haddii loo baneeyo shacabka oo ay ka dhex baxaan shacabkii ciidamada kala dhex baxaan oo cadowga loo baneeyo shacabka, heer waxay gaarayaan shacabka in hadli karin oo afka laga qaban doona gaari doona. Marka ciidamadu waa ku qasban yihiin inay soo dhaweystaan, waxay habeen maalin u soo jeedaan, ay dharka u gashtay, inay mushaarada u qaataan. Waa dhici kartaa mushaar la'aan waa jirtaa baryahan, laakiin kolley lacagtooda waa lagu maqan yahay. Madaxweyne cusub aa yimid, systemka markuu isbedelaya waxoogaa gaabaa dhacay, waxoogaa la leeyahay, waxoogaa dhaqaaliyaha ku yar ciidamada la leeyahay ama maba qaadanba, laakiin waxooda waa u ururinaysaa. Sidaas leeyahay kolley ciidamada waa la siinaya, waa loo istaagay. Hadda madaxweynaha baryahan aad sidii dhacdadu u dhacday wixii ka dambeeyey aad wuxuu ugu istaagay inuu amniga gacanta ku dhigay habeenii maalin. Hadda ciidamada waa shaqeeyaan, shalay ay maanta waa arkaysan hubabkii iyo shabaabkii iyo wixii iyo hubkii faraha ku wada yaa la soo qabanayay. Marka shacabka inay kasbadaan ciidamadu ayagay dan u tahay, sababta shacabka hadduu la shaqeynayn ciidamada wax ma noqon karaa. Waa in shacabka lala shaqeeyo, la kasbadaaho kalsooni loo miijiya.
Maxamed, markaad fiiriso qorshayaasha aas leedahay istaraatiijiyad ahaan waa loo baahan yahay si amniga halka uu joogo hore looga sii wado, maxaad dhihi lahayd?
Runtii waxaan soo dhoweyn lahayn in marka koowaad muhiimadda laga dhigo in ciidamada booliiska ah iyo nabad sugiddu in la ballaariyo tiradooda, yani si ay ammaanka runtii meelaha hadda always aanu aragno Soomaaliya oo ay targetka ka dhigteen oo ay hadda yani ay ayagu wax ka tuturayaan waa caasimadda. Yani caasimaddana waa yani muraayadii waddanka. Yani moor caasimadda laga defeat gareeyo oo hadda kolleytaba ma ay joogaan wax Al-Shabaab la dhihi karo oo hadda meel jooga lama dhihi karo, laakiin dad ayaga ideologigooda wata ayaa weli ku dambeeya Muqdisho saan ka dareemayno. Marka waxaa muhiim ah in ciidamada ayaga ah la badiyo si ay ayagu uga howlgalaan yani khatarta yani man to manka ay samaynayaan oo ay weliba ay beegsanayaan goobaha shacabka. Instant haddaan tusaale aan u soo qaadano, waxaa dhacday maalin dhaweed aan ogsoonahay in maqaayad runtii aad caan uga ah oo dadka qurba joogta iyo dadka yani xoogaa maarkan reer magaalka ah ay uga sheekaystaan waddanka xaaladda uu marayo iyo waxyaabaha Soomaaliya siyaasadeeda ku soo kordho, in ay u soo dhuumaaleystaan kuwan hagarqabayaasha ah ay isku qarxiyaan. Waxaa la rabay marka in ciidamada booliiska iyo sirdoonku in ay access u siiyaan maqaayadaha dadka privateka ay leeyihiin, hoteelada, in la dhigo qalab ama ciidan in loo sameeyo ilaaliya ammaanka dadka meesha isugu imanayaan. Hadda yani waxaan arkaynay dhibkii maalin dhaweyd dhacay, haddii ay jiri lahaayeen mar aan anigu personal la hadlay ownerka maqaayadaasna, wuxuu ii sheegay inuu ciidanka dowladdii kumeel gaarka ahayd uu weydiistay, ka codsaday in ciidamo la siiyo, maadaama maqaayadiisa ay maqaayad popular tahay, dadkoo dhan isugu yimaadaan, siyaasiyiin, xildhibaano, dad ma arkin oo ii sheegay nargarad ah. Yani lana yiri kolaytaba yani qof shibil ah oo aanan xafiis dowlad ahayn yani ma sii karno, laakiin waxaa wanaagsanaa lahayd Haddii iyagu ay awoodi karayaan inay ayaga baxsadaan private police ah ama private detective ah, lana siiyo qalabkaas ayaga ah, dhibkaa hadda dhacay ma uusan dhicin. Sababtoo ah haddii ayagu ay awoodi karayaan inay la baxaan hoteelooyinka iyo maqaayadaha waaweyn, inay ayagu iska jeegarayaan, ciidamo dhigtaan, kadibna qof alle qofkii erida soo gelayo la baaro, that means dhibku intaan wuu ka yaraan lahaa. Marka waxaa muhiim ah meelaha rayidku ay degan yihiin, rayidku ay ganacsi ku haystaan, waa number one priority. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub ee la soo doortay inay muhiimad gaara siiyaan meelaha ay dadku isugu imanayaan, in aan la dhayalsan. Markii dhibaatadu tomorrow, markii prime minister hadda la magacaabo, in the next 24 hours madaxweyne waxaa laga yaabaa inuu decision gaaro, prime minister magacaabo. Dadkana waxay sugayaan markii breaking news Soomaaliya ay timaado. Prime minister baa la magacaabay, inauguration baa la sameeyey, baarlamaanka uu ansixiyey, waxaa ku soo xigta tii hadda asaga ku timid asagoo 24 hours xilkaan ahayn in la attempt gareeyo, in amriga la adkeeyo oo xoog la saaro.
Marka amnigii la adkeeyo, Okay, Cornel, markaad fiiriso dadka dhibaatooyinku ay soo gaareen maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen dadka saxafiyiinta ah, sida uu Maxamed sheego oo kaleeto, maaragtay makhaayad dadka reer magaalka ama saxafiyiintu ay fariistaan oo kaleeto. Dadkaasina ma aha dad dowladda u shaqeeya ama dad yani iyagu xilal sarsare haya oo protectionkii dowladda, yani sida wasiirada ama guddoomiyaasha degmooyinka ama guddoomiyaha gobolka ama mas'uuliyiinta sare ee dowladdu waxay heli jireen ma helayaan. Waana shacab u baahan in la ilaaliyo oo waxa ay victim u yihiin waxa ay tahay dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jiro awoodeed. Dadkaas sidee lagu ilaalin karaa marka?
Dadkaasi horta Allah u naxariista intay dhimatay, waa iska nasiib darro, waa dad masaakiin ah, saxafiyiin ah, u shaqaynaya gaajadaas iyo waddankaas dhibaatadaas ugu shaqaynaya inay ku dhamaadaan waa iska nasiib darro, waa amar Ilaahay ku dhacday. Allah u naxariista intay dhimatay. Laakiin waxaa muhiim ah dadkaasi kolley looma dilin wax kale, waxaa loo dilay meelaha muhiimka ka joogaan iyo dadka idaacaddii ka hadlayaan iyo taageerada dowladda ay siinayaan ayaa loo dilay. Mooye kuwa kale ayaa agtooda jooga amba kuwa kale xoogaha idaacadooda gaarka meelaha ku jira ee ka shaqeeya ma dilaan, laakiin kuwan waxay dilayaan macnuhu waxa waa fikirkeena ka duwan ay haystaan, shacabkeena u shaqeynayaan, gaajadii kuleelkeena ugu shaqeynayaan, saasaa loo dilay. Laakiin ciidamada waxaa laga rabaa ama dowladda ama amniga waxaa laga rabaa in arrintan ay culeys ka saaraan. Culeyska sidee u saari karaan waxay tahay inay habeen iyo maalin ay ku dhex jiraan bulshada, inaan habeenkii laga seexan. Dadkan habeenkii seexdaan, qoraxda markay dhacday soo baxaan, ilaa habeenkii shaqeeyaan, amba wax duugaan amba wax dilaan. Inkastoo hadda maalin ay haddana bambooyinka xireenba oo isku soo xireen, miinada sameeyeen. Si kastaba ha noqotay, waxaan waa iska soconaysaa ilaa muddo ah, laakiin intii gacan adag laga helayo, gaar ahaan dadka hadda gacanta lagu dhigayo, ugu yaraan waxaan arkaya 247 ayadhowda Jones dhiibtay. Waxaan arkaya maanta idaacadda qaar bambooyinka wataan. Dadkaasi bulshada laguma degi karo. Talabaad, dadka haddii la xiro xataa oo la qabtay gacanta lagu dhigo, inay berri si fudud ugu soo noqdaan shacabka ma aha, sababta dhibaatadii iyo ragga xire yaqaana dhibaatadii sameynaya. Marka waxa waaye
Marka ma is leedahay dadka marka ay soo dhiibaan oo la xiro dib ayaa loo soo daya, waxaana laga yaaba markaas haddana in falal amni darra ay ku lug yeeshaan mar kaleeto?
qasab waxaa noqonaysaba raggan waxa waaye waa rag dhibaato badan sameeyeen, waa dad badan ay dileen. Hadda kuwa maanta hadlaya, yararkii hadlaayo kale, waxay yidhahdeen hebel hebel annagaa dilna saas. Marka dadkan ha yar yaraadaan, carruur ay u badan tahay wax lagu shaqaysanayo, waxay u baahan yihiin dhaqan celin, waxay u baahan yihiin muddo badan bulshada laga hayo u baahan yihiin. Haddii maxkamad la saarana, haddii maxkamadda ogolaatana, kolley maxkamadda sharciga ayaa saaraysa, laakiin in bulshada lagu soo daayo ma aha, in la cafiye dhaqso ma aha, in si fudud loogu soo daayo ma aha.
Waa gartay, waa u soo laabanada. Marka dhinac kale haddaan fiirino, Maxamed, oo su-aasha aan u dhigno, amniga laguma sugi karo oo keliya ciidamo iyo xoog military. Haddii arrintaasi ay suurtageli weyso, mararka qaarkood waxaa muhiima in la helo xal siyaasadeed. Dadka dagaalamaya waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa ay diidan yihiinna waa on kolley nidaamka jira. Marka maadaama haddan Soomaaliya ay ka dhalatay nidaam cusub iyo madaxweyne cusub, ma is leedahay fursad waxaa jirto in lagu wada hadli karo ama in la isfahmo oo arrinta lagu dayo xal siyaasadeed?
Well, xalka siyaasadeed intaan u iman oo aan qodobkan gelin muhiimka ah, waxaan rabaa inaan ka hormariyo yani muhiimadda ugu weyn dhalinyarta hadda da'dooda between 21 ilaa iyo 14 jir loo adeegsanayo in ayagii laga horkeeno dadkii Soomaaliya nabadeeda ilaalinayay, sida yacni ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo ammaanka. Waxa keenay oo dowladdana looga baahan yahay inay ka howlgasho waxa waaye number one priority inay siiso dadkan dhibaatada keenaya ee brainwashka lagu sameeyey ee u badan youthka, yani dhalinyarta u badan. Waa in dowladdu ay sameysaa automatically waxa la dhaho rehabilitation project. Yani rehabilitation project waa waxaas isticmaal dhaqan celin, in dadka ayaga ah ee dagaalamaya in loo abuuro shaqo, in loo abuuro rajo.
Dhaqan celin.
Sababtoo ah wiilka waxa keenay inuu qoriga qaata waa wax u baahan inay ka jawaabaan baarlamaanka cusub. And I believe baarlamaanka cusub inay yihiin dad intellectual ah, Garan karana lana imaan karo plan cad oo looga bixi karo yani wadada cad ay Soomaaliya saartay. So waxaan urge garaynayaa in baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya in ay la yimaadaan immediately plan, ayagoo kaashanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadka yani 16-ka degmo district ee hogaaminaya, sababtoo ah haddii youthkaas, dhalinyartaas loo abuuro shaqo oo qof walba markuu asaga uu baxo uu helayo yani wuxa uu gurigiisa uu kula soo noqdo, hooyadii uu contribution uu ku siiyo, aabihii uu ku siiyo, that it means waxaa meesha ka baxayo ideology. Shalay qofkan lacag baa la siinayay, waa la isticmaalayay, laakiin haddii asaga dowladda ay shaqo u abuurto, qaarkood ciidamada lagu daro, yani qaarkood yani markan waxbarasho la siiyo, yani dhaqan celin la siiyo, barnaamijyo looga sheekeeyo wadanka waxa uu yahay, yani qiimaha uu leeyahay dhulka, qiimaha uu leeyahay dalka, shacabka, diinta. Yani haddii marka dhaqan celintaas la siiyo, waxay keeni kartaa qofkii, sababtoo ah yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Sidina Muusa, ayaa waxaanu xasuusnaa amaan ognahay waqtigii asaga loo diray qoomkii Fircoon, dadkii aaminay oo yiri meesha adiga nageynaysa nagee, diinta adiga Muuse uu sheegtay aan qaadanay, waxay arkeen capacity ka weyn human being waxa uu samayn karo in Muuse uu la yimid, mucjisad uu la yimid. Saa la adligeed yani aqoontu waa iftiin. Ilmaha la adeegsanayo waa ilma aan 20kii sano ee wadanka burburka u jiray aanan la siin opportunity ay wax ku bartaan ama wax ku akhriyaan, laakiin haddii la siiyo opportunity ayagu ay wax ku arkaan, wax ku bartaan, inay ayagu future leeyihiin laga dhaadhiciyo. I hope so. Telefoonka qof kasta uu haysta ayaa ka mid ah waxaa ugu jirta 100 ama 200 qof oo aska saaxiibadiisa ah. So that's how the government laga rabo inay u hantaan youthkaas una sameeyaan rehabilitation project.
Waa gartay. Intaan su-aashii aan ku weydiiyaan usoo laabanaya rabaa cornelka inaan weydiiyo. Cornel, ma is leedahay waxyaabo cusub ama tactica cusub ama mucjiso cusub ayay la imaan karaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaanna nidaamka cusub iyo hogaanka cusub ee Soomaaliya ka dhashay, ayagoo kaashanaya, in ay la yimaadaan tallaabooyin ka duwan kuwii hore oo wax ka qaban kara xagga amni darrada ama xagga qaraxa ama dadka iyagu markaasi dadka sida dhuumalaysiga ku dilay?
Horta absolutely waa ka duwanaanaysaa dowladdan cusub maanta sidaan rajaynayo. Kumeel gaarnimada waa ka baxday, waxay noqotay dowlad caadi ah oo adduunyada taageersan yahay, wax badanna qaban doonto, isbedel badanna sameyn doonto. Aadaan uga rajo weynahay kuwa hore, sababta kuwa hore kumeel gaaray ahaayeen. Marka dowladdu mar hadday aqoonsigeedii waxeeda okay noqoto, waxay rajo u leedahay inay wax walba aayaheeda iyada dhisan karto. Dowladda waxaa looga baahan yahay laba gacan inay leedahay: gacanna ay amniga kusii ilaaliso. Dadku keliya ma ahan in rehabilitationkii haddii loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, kuma sugayaanoo chance kuma siinayo. Hay-adihii burbureen kamid tahay hay-addan amniga lagu leeyahay. Hay-adihii waddanka sidoo burburoo kale iyo u burburtay waxay u baahan tahay muddo dib u kabisay u baahan tahay. Marka dowladda waxaa la rabaa gacan adag dadkaas inay ku qabato ilmahaas yar, gaar ahaan waxbarashadooda. Fiiri, markaad fiiriso iskoolaadka oo dhanba, 99% ilmaha iskoolaadka dhiganayo dhan waxaa la isticmaala ayaga waa waxaa macalimiintooda xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku jiraan.
Marka maxaa is leedahay adoo soo koobaysa, maxaa lagu soo celin karaa farsamo ahaan?
Waxaa lagu soo Waxaa lagu soo celi karaa ilmahan in barnaamij loo sameeyo, gacan adagna lagu ilaaliyo, labadaba laisku wado.
Haddaad hoos ugu soo degdegto.
Dowladdan ay ku dadaasho inay aada u dhisto, qarash badanna geliso, ciidamada amniga ay geliso. Haddaynan arrintaasi ay sameynina, waxaa adkaanaysa inay si fudud uga adkaato cadowga adkaanaysa.
Maxamed, su-aashii hore aan ku weydiiya haddii dib ugu soo laabto, ma is leedahay waddo cusub ayaa la heli karaa oo dhinaca wadahadalka iyo isfahamka ah, maadaama nidaam cusub Soomaaliya uu ka dhashay, kumeel gaarka ka baxday, madaxweyne cusub uu yimid, albaabkaasi ma is leedahay rajadiisa ilaa xad way kuu muuqataa?
Well, I strongly believe, waxaan aaminsanahay runtii in iyadoo adduunka sideedaba waxaa la yidhaahaa dhacdo markii ay dhacdo, dhib markii uu dhaco, yacni dadkii kaa horreeyey yacni raadkay mareen. Waxaanu annagaan ognahay in Afghanistan, western country uu hogaaminayo powerful country America iyo allieskooda, inay la dagaalamayeen more than 2 decades Afghanistan. Resultigii maxay dhaxashay? Waxay dhaxashay in looga furo xafiis meesha la yidhaaho, I think waxaan umaleynaya inay ahayd Qatar looga furay xafiis, lana ayna ogolaadeen in
Qatar.
wadahadal
wada hadal cad miiska lala soo fadhiisto, despite annagoo og Al-Shabaab in laga defeat gareeyey Soomaaliya, yani especially kasoo bilow Hiiraan to Kismaayo oo hadda qarka loo saaran yahay, halkaana Hiiraan to Bay iyo Bakool loo saaran yahay. At same time, Soomaalida waxay tidhahaa guushaada waxaa lagu daraa wax la yidhaha baqo. Waxaan ka codsanayaa in dowladda in balaankeeda ay ku darsato, yani in order marka in arrintan iyadaa lasoo afduubo, in dadka Al-Shabaab lead garaynayo, we cannot ignore them, sababtoo ah waa dad message dirayo: annagu waxaanu nahay factor yani muuqda oo jira.
In marka hadday dad walaal ay yihiin, intii marka ummadda lagu laay lahaay, dowladdiina yani nidaam u socodka iyo horumarka ay tiigsanayso ay yani maarkano ay controversial ku samayn lahaayeen. Waxaana aan soo dhaweynayaa in wada hadal la sameeyo, la soo dhaweeyo oo dowladdan ay ku dhiirato in las hor fadhiisto, waxa ayaga ay doonayaanna laga dhagaysto ilaa iyo xad, sida yani wadanka yani uu wax walba for the sake of country, so wadanka uu maarkano forward u sameeyo oo wadanka hor u socdo. That's markan personal what I believe.
Cornel, dhinaca kale haddaan fiirino, markaad fiiriso waxyaabaha curyaamiyey hay'adaha amniga waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha oo inta badan ay ku tiirsanaayeen beesha caalamka, islamarkaasina dhaqaalihii iyo kaalmadii loo baahnaa oo ciidamada qalabka dib loogu dhisi lahaa aanay helin, taasoo marar badan ay ka dhawaajiyeen madaxda Soomaalidu. Madaxweynaha cusubna khudbadiisii ugu horreysay maalintii la calaamisaaraya waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya loola dhaqmo si ka duwan sidii markii hore loola dhaqmayay, oo si toosa waxyaabaha beesha caalamku ay ku taageeraysa Soomaaliya iyada maaragtay aan cidna loogu soo dhiibin. Marka ma is leedahay ciidamada Soomaaliyeed ama kuwa amniga ha noqoto, kuwa nabadsigida ha noqoto, tayadooda iyo inay macnaha awood u yeeshaan inay amniga guud ahaan hantaan waxaa sabab u ah xagga dhaqaalaha iyo qalabkii iyo dayactirkii ay u baahnaayeen helin?
Dabcan taas waa ku jirtaa, qasab waaye, sababta waddanka waa burburay. Sida waddanka u burburay, hay'addii amnigan u burburtay. Waxay u baahan tahay muddo badan inay dib u soo kabato. Waxay u baahan tahay dowladdan cusub in taageero caalami ay haysato, ay dhaqaalana ku darsato. Waxay u baahan tahay in waqti badan la helay u baahan tahay, laakiin cadowga kuma sugayo, waa kaa irinta kugu taagan oo dagaalka joogtaa kugu hayo. Laakiin dabcan qasab waxaa ah in ciidamadu u baahan yihiin waqti badan in la dhiso, aqoonta laga dhiso, khibradda laga dhiso, dibadaha koorsooyin la geeyo, si fiicanna bulshadani loo baro sida loo dhexgeli karo, la kasbadana dadku in la kasbado, sababto shacabka haddaadan la kasban oonan lasoo dhaweysani, waxa waaye waa adkaanaysaa. Ciidankii wax ma qaban karo. Ciidanka lagu sheegay wuxuu ciidanku yahay shacabkiisa ku yahay. Marka rajo badan aan ka qabnaa haddii alla yidhaahdo inay ciidamadaas ay dowladdaas cusub ee timid ay horumariso waxbarashadooda, tababarkooda, tayeentooda. Waa la iska dhamaan doontaa waxaan hadda meesha ka socda, waa iska dhamaan doontaa haddii alla yidhahdo. Ummadaha adduunkaan lamid nahay, laakiin insha Allah rajo badan aan ka leenahay dowladda inay isbedesho.
Dad badan baa waxay ku eedeeyaan ciidamadu in ay u badan yihiin qaarkood inay ahaayeen maleeshiyaadkii markii hore hubeysnaa oo tababar fiican aan qaadanin. Marka aad fiiriso, dabcan adigu sargaal waxaa tahay ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, waad kasoo shaqaysay, ciidanku ma u badan yihiin ciidamadii hore ee khibradda lahaa mase waa ciidamo dhalinyaro ah oo aan khibrad saasa lahayn?
20 sano ka bacd, waa 22 sano ka bacd. Sarkaalkii markaas joogay maanteeto anaaba ugu yaraan u malaynaya, dadkii iga sii waaba iga sii daran yihin dadkii kalena. Marka waa dabcan waa joogaan qaar kaloo ka mid ah oo dhalinyaro ah, markaasina waa joogaan oo raggii hore ah oo waayaaragiin ah, laakiin markaad fiirisid waa laga badan yahay, sababta 20 sano ilmihii yararka ayay dhashay ee barbaaray ee ciidamada galay, 10 jiro ah berigii dowladda dhacaysa, maanta ayagaa dowladdii hogaaminaya, ayagaa shacabkii ka mid ah, ayagaa xaq u leh. Ilmaha haddii ay beelad yihiin, waxay u baahan yihiin tababaro in la siiyo, waxay u baahan yihiin aqoontooda la dhiso, waxay u baahan yihiin raggii khibradda lahayd ay soo noqdaan ama kuwa jooga xataa laga faa'iidaysto. Waxay u baahan yihiin in dib loo wado. Ma ahan in ilmaha yararkahay macquul maaha beeleed waa la yidhahda. Ilmaha waa ciidameen, markii la ciidameey kabacdi waxay u baahan yihiin tababaradii la geeyo, koorsooyinkii la siiyo, aqoontii maskaxda loo dhiso, sidaas loo shaqeeyo. Wixii waa la isbedelaya. Kursigaa nin fadhina keligiis ma jiro. Maanta hadduu nin oday fadhiya, berri nin yaraa imaanaya. Marka way u badan yihiin dabcan ilmihii yaryarka ahay ama beeleed ka yimid, sababtoo ah 20 sano ugu yaraan afar dowladood, shan dowladaa soo martay dowladda Soomaaliya soo martay. Intaasna waxay qorayeen dhalinyaro cusub la jaan qaadi karta ciidamada cusub ee maanta, sababto haddii la yidhahdo odayaasha hala sugo ama dadkii hore hala sugo, dadka hore maanta ugu yaraan waa dhinteen baa duqoobay.
Dabcan waa la qoraya dhalinyaro, lakiin markaa fiiriso dhalinyarada ma kuwa iyagu xagga madaarista oo kale soo qaatay ama dugsi dhexe ama dugsi sare, oo laga yaabo inay xagga habdhaqanka bulshada qofkii isagu kusoo barbaaray qaab maleeshiya iyo qof arday ahoo isagu wax soo bartay isku dhaqan ma noqonayaan?
Horta isku dhaqan ma dhaqan karaan.
Dhinacaas markaa fiiriso.
Kasoo qaad anigu markaan ciidamadii ku biirayay xilligaan ogaa, waxay ahayd ardayda dugsi sare la qaadan jiray, amba waxaa la qaadan jiray raggii jaamacadaha, amba waxaa la qaadan jiray ilmihii markaasi active-ka ah, yararka ahay yaa la qaadan jiray. Jaris waqtigaada siinaya ilaan hadda mugsan tahay sidii hore ma jiro. Iskoolaad yaryaraa jiro oo meesha la sameeyey. Ilmaha hadda la qaato waxay ka mid yihiin ilmaha iskoolaadka hadda ka soo baxaya ka mid yihiin, oo ilmihii yararka ahay. Waa dugsi sare jiro, dugsi dhexaa jiro, beeleedyaa iskaga jiri karo, ilaan waa qolaba qolay ku wareejinaysay. Laakiin haddana waxaasoo dhan waa ilmo Soomaaliyeed oo xaqaynu leeyihin inay ciidamada ku biiraan, laakiin dhaqankooda in xoogaa laga caawino oo kuwii kale waayo aragga ay la hadlaan oy dhex galaan oy bedelaan oo wax laga qabtaa loo baahan yahay. Marka adigu kulley waa rajo fiican la leeyahay ciidamada tababar qaataan, isbedelaan insha Allah.
Maxamed Ismaaciil, haddaan dhinac kale u dhigno, markaad fiiriso madaxweynuhu waxa uu khudbadiisii ku sheegay tallaabada koowaad inay tahay amniga, tallaabada labaadna amniga ay tahay. Markaad fiiriso soo dhaweynta guud ee gudaha iyo dalka laga soo dhaweeyey Isaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka haddana la sugayo inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarahaasi markuu golaha wasiirada soo dhiso, maxaad is leedahay maantay amniga magaalada Muqdisho meesha ay joogto iyo guud ahaan gobolada qaarkood waa ay uga sii dhaqaaqi karayaan?
Well, waxaan aaminsanahay kulaytaba runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu haysto opportunity aysan haysan madaxweynayaashii ka horreeyey ee ku meel gaarka ahay. Opportunity uu haystana simply waxa weeye wuxuu asaga la geli karaa waxa la dhaho ii sheeg dialogue. Wuxuu heshiis la geli karaa caalami ah wadamada adduunka interest ku ah Soomaaliya. Soomaaliyana meeshay ka burburtay 20kii sano, waxaan ognahay inay ahayd in aysan lahayn saaxiib gooni ah oo protect gareeya danaha Soomaaliya, isla markaasna ayaga danahooda ka ilaashada yani mandaqada Soomaaliya. Tusaale waxaa kugu filan, waxaanu la soconnay dhinaca amniga.
Dhinaca amniga, dhinaca amniga.
Tusaale waxaa kugu filan Nairobi waqtigii doorashada yareed ee dhacday, yani qalqalkii siyaasadeed ay galeen, yani wadamada usoo gurbadan waxaa ka mid ahaa waddankan anaga aan joogno, Great Britain iyo America, qabtayna runtii howlgareeyey Kenya, yani meesha ay maraysay ka soo celiyey, yani isu keenay. Sababtoo America iyo Britain Kenya waxay u tahay muhiim, yani no matter despite yani qabaa'iladii isdagaalay oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo clashkii dhacay, waxaa keenay interest western ah uu waddanka asaga uu ku leeyahay. Marka Soomaaliya waxaan aniga I am personally urging in madaxweynaha cusub iyo dowladda ku meel gaarka ah inay ka fikiraan, la imaadaan plan cad. Plankaas maxaa ka mid ah? Soomaaliya haddii la heli karo dowladdan buuxda in ay hantaan shanta wadan ee veto powerka leh, in ay allies la noqdaan at least laba ka mid ah, si aan annaga aan u helno protection. Sababtoo ah despite dowladdu ay haysato dowlad full government ah oo buuxda, haddana still waxaa annaga aan u baahannahay dad annaga yani na protect gareeya, ayagana danta waddanka ay kala yihiin, yani ma fahmino, sovereigntygeena na ilaaliya, danta ayaga waddanka ay kala yihiin, si hadhowti if anything oo conflict interest Soomaaliya ka dhex dhaco, si ay ayagu u sameeyaan yani amniga ay u sugaan. Marka taas waa number one. Number two, madaxweynuhu wuxuu heshiisyo caalami la gelin karaa, saan u sheegay, wadamada, sababtoo ah hadda wuxuu asaga dalban karaa in ciidamada militariga Soomaaliya loo dhiso. Yani Soomaaliya embargogii saarnaa since ay Ha, yani xayiraaddii saarneed, yani since dowlad buuxda ay noqotay, waxaa shirarka London Conference 23 February ka mid ahaa qodobada, yani markii dowlad buuxda ay noqoto, dowladda inay geli karto heshiisyo caalami ah.
Xayiraadii. Cunaqabataynta.
Waxaa meesha ka baxay embargadii. So marka waxay heli kartaa in ciidamada loogu soo tababaro ama waddanka gudihiisa ama dibadda ah, kuwa yani kuwaasoo baa xaqibtiri doona. Yani hadda ciidamada ajaanibka ah ee 43da dowladood ee xeebaheena kor taagan, ciidamadeena badda in dib loo dhiso, ciidamadeena cirka la dhiso, ciidamadeena yani markano infantryga la dhiso, yani booliiska la dhiso, ammaanka la dhiso. Fursadahaasoo dhan ma aysan haysan madaxweynayaashii ka horreeyey ee kumeel gaarka ahay, halka uu haysto madaxweynaha hadda cusub iyo baarlamaankiisa iyo golihiisa wasiirada executive-ka ah. So marka I think they have an opportunity that they can take the country forward.
Waa gartay. Cornel Cabdullaahi, waxaad ka dhawaajisay arrin muhiima oo ah nabadgelyadu inaan ahayn oo keliya maaragtay protectionka marka la ilaalinayo mujtamaca, inaanay ku xirnayn booliis fara badan iyo nabad sugida ay muhiim ay tahay shacabka inay kaalin ka qaataan.
Ka qaateen.
Shacabkii si ay kaalin uga qaataan, waxaa muhiima in loo sameeyo tallaabooyin shacabka lagu hananayo. Tallaabooyinkaas ka mid tahay xagga wacyigelinta oo kaleeto, in loo tuso dowladda dowladoodii inay tahay nabaddu inay iyaga dan ugu jirto. Marka markaad fiiriso tallaabooyinkaasi, ma is leedahay waa la qaaday, mase waxaa keliya oo xoogga la saaray oo keliya in la dhisay ciidamadii oo ciidamadiina markaasi ay ammaanka sugaan?
Arrintan horta chance ba laisuma siinba in loo sameeyo waxyaabaha talooyinka, chance dadka laiskuma siin. Waa kii madaxweynehi markii la doortay isla asigiiba lagu bilaabo weerarkii, laakiin Ilahay mahadiis waa dhamaatay.
Si guud aan uga hadlayna iyo ka horba madaxweynaha ka horba, ha si general.
Ilaa hadda chance fiican shacabka lama siin. Shacabka waxaa chance lagu sii karaa in loo furo xafiisyada la yidhaahdo independence police oo kale loo sameeyo. Shacabka adiga hab lagu dhex geli karaa jiro, lacala shacabka kaalmay u baahan yihin, la kaalmay u baahan. Maxaa lagu kaalmay karaa? Lacala cunugooda xiran oo kale haddii uu dembi leeyahay, haddoona lahayn, dad waxaa jiraan kaalmay waddankan oo kale ka soo qaad, dad kaalmeeya jiro. Shacabka waxay u baahan yihin waxay badan u baahan yihin loo qaban karo. Waxa waa la dhex galay u baahan yihin. Shacabka waxay u baahan yihin cadowga laga qabto. Horta ugu horreynta, horta intaan la dhex gelinba, horta marka hore waa shacabku xor ma yihiin? Shacabka waa in la xoreeyaa. Shacabka waa in cadow ku dhex jiro oo xaafadaha degan, ila wuxuu ka soo kacaa xaafadaha magaalada Muqdisho iyo agaareedu ka soo kacaa.
Ila meel dheer ba hadda yaana tegin. Waa ilmo yaryaroo bistooleyn loo soo dhiibo, bam loo soo dhiibo, guryaha lagu xareeyaa, guryaha xaafadaha kamida lagu sameeyaa, waxaan dibadda lagama keeno. Marka waxaa la rabaa shacabka la dhex galo, ciidamada si fiican mukhaabiradooda ay kordhiyaan, dadka ay soo qabanayaan ay ka faa'iidaystaan, siina deyn magaalada ku sii deyn. Ayagaa dadka is yaqaan dhexdooda. Haddaad cunuga yarkaa qabatid oo aad la sheekeysatid oo aad meel geysatid oo aad ka reebtid dadka inteeda kale, ama xabsiga dhexdiisa xataa dad waxaa jira xabsiyada xataa ku dhex jiraa jiraan oo tashkiilinaya jira xabsiga dhexdiisa. Marka waxay u baahan yihiin in shacabka la dhex galo oo la kasbado oo wacyigelin loo sameeyo, idaacadaha lagala hadlo.
Wacyigelin loo sameeyo.
Maahan keliya, waa in idaacadaha lagala hadlaa, waa in shacabka ballanqaadyo loo sameeyaa, waa in amnigooda loo sugaa, waa in loo sameeyaa waxyaabaha soo jiida kara. Hadda waddanka markay booliiska jidka marayo, ilmaha yarkana waa salaamaya, laakiin waxa waaye waxaasoo dhan wax kasta waxaa ka weyn dhaqaalaha ka weyn. Mushaar haddoona qaadan ninka askariga ahi, waa adkaanaysaa in uu shacabkii si fiican u dhexgeli karo, sababto waa nin ilmihiisa toddobadiisa carruurta maanta waa baahana ku yidhahdeen shaqada aaday oon mushaar la siinin, ama habeenkii soo jeeda kor mushaar la siinin, waxay dadku kalifaysaa inuu shacabka baartay ku kalifaysaa jawaabkooda gacnaha gashta. Sayna taas u dhicin, waa in ciidamada la ilaaliyaa mushaaraadkooda, xaqooda la ilaaliyaa. Ugu horeyntana mudnaanta koowaad aan la siin cid kale, sababtoo ah xildhibaan shaqeey maaha haddaan ciidamadii amnigooda la sugin. Madaxweynaha ma shaqeyn karaya haddaanan ciidamada amnigooda la sugin. Cadowga banaanka lama iscelin karo haddaan ciidamada xaqooda la siin. Horta muhiimaddu waxay tahay meel kastaba laga hele, horta ciidamadu ha helaan xaqooda. Kabacdi waxa waaye waa lagu xisaabtami karaa ninkaan xaqiisa iyo shaqadiisa gudanayn, tallaabaa laga qaadi karaa. Muhiimaddu waxay tahay horta ciidanka ninka ah, ama militariga ha ahaade, ama booliiska ha ahaade, ama booliiska ha ahaade, ama nabadsuud ha ahaade, ama qaybaha kale ha ahaade, waa inuu helaa mushaaradiisa caadiga, waa in la yaqaana mushaaradiisa, waa in shacabkana soo dhaweystaa kadib.
Waa gartay. Maxamed, marka laga hadlayo sugidda amniga, waxaa muhiima in la helo cadaalad, oo markii yani dadka amni darrada lagu soo qabtay in la horgeeyo cadaaladii oo kaleeto, in bulshadu ay hesho hay'adihii garsoorka inay dhisan yihiin. Waxaana la soconnaa markaa Soomaaliya hay'adaha garsoorka inaanay aada active u ahayn, oo inta badan yani markaad fiiriso magaalada Muqdisho waxaa shaqayn jiray waxay ahayd maxkamadda militariga oo kaleeto. Marka si amnigii loo sugo, ma isleedahay kaalintii xagga garsoorka ayaan xoog badan lahayn? Taasna waxay keentay marka in ciidamada xataa dadka ay soo qabtaan iyo dacwadihii oo kaleeto meel lagu fuliyo ama cadaalad rasmi ah halkaas aan laga helin.
Runtii maxkamadaha sare ee Soomaaliya runtii intaan haddaan aan arkaynay waxay mariyaan dadka lasoo qabtay oo dembiyada noocyada ayaga ay ka leeyihiin, waxay doonta ha ahaadaan. Qof kasto maxkamaddu markay xukumayso waxay ku xukuntaa yacni qofka dembiga uu galay isaga inta uu la egyahay. Hase ahaatee yacni qofka wax xukumaya ee garsoorka ah waxaa ka horeeya oo caqliga bini'aadankana horta uu sheegayaa, Soomaaliyana yacni caqabadaha hortaagneed last two decade ay ahayd shayga la yidhaha amniga. Yacni amnigana runtii waxaad moodaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maalintii Sayidina Ibrahim markuu Maka joogay, ducadii uu u duceeyey Maka waxay ahayd "Qul rabbi ajcal hadihi beytan", yani beyt aamin ah oo yani ilaahu ka dhig.
Ammaana ku daris
Yani ammaanku sidiisaba waa waxa keliya oo nolosha ijtimaaciga keeni karo. Haddii uusan ammaan jirin, garsoorka hadda aan ka hadlayno, qodobka hadda aad raisgaraysay, it will not work, yani ma shaqaynayo. Ammaanka muhiim ah, yani sidii Qur-aankeenna uu u sheegay in yani ambiyadu iyagu iskama xudxudaan, wax kastoo ay sheegayaan yani waa wax xagga Alla ka qoran. Yani ammaanku marka la sugo oo waddanka ammaan uu noqdo, waxa aan sheegayno dhan institutionada, yani waxaan hadda aan la socnaa annaga 20kii sano lasoo dhaafay dowladihii ku meel gaarka ahay, yani institutionadii caalamiga ahay ee wasaaradaha inay ku koobnaayeen wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo agaasimihii oo hal xafiis fadhiyo. They are not functioning. Yani 18ka gobol ee Soomaaliya kamaysan ka howlgeli jirin, kamaynan shaqayn jirin. Maxay xukumaanbo? Yani Xamar baaba yani ammaankeedu ayaa hadda sida lagu soo gaarsiiyey aanu ognahay. Yani so marka wax kasta waxaa aniga aan soo dhaweynayaa madaxweynaha inauguration speechkii uu sameeyey, caleemasaarkiisa khudbaduu ka aqriyay ahayd prioritygeegu waxa waaye number one ammaanka, number two ammaanka, number three ammaanka, iyo in qof kasta oo qoys kasta oo Soomaaliyeed subaxii markuu baxo inuu heli karo saxanka waxa uu isagoo ka cuno. Absolutely, we totally agree. Haddaan anaga diaspora nahay, priority koowaad aan doonaynana aan ku support garanayna madaxweynahana waxa weeye in lagala shaqeeya ammaanka, loo abuuro ammaankii. Marka la sugo ayaa waxaa bilaaban karo in la isla barbar wado ammaankii oo la sugayo iyo developmentigii, in shaqa abuuristii.
horumarkii.
Marka that's, I think, what is important.
Arrinta muhiimka ah ee xagga ammaanka marka laga hadlayo, waxaa kasii daran xagga garsoorka ayaa kasii daran.
Cornel, haye.
Garsoorku waa meesha lagu soo hirinayo oo wax alla wixii shaqaaho ay ammaanka qabtaan oo kale halkay ka xalaaleeyaan ay geeyaan oo maxkamadda ka marsiiyaan oo xabsiga ka geeyaan. Shaqadaas oo dhan waxaa iskale garsoorka iskale. Gaar ahaan nabad sugidaan xoogaa xasuustaa, berigii hore waxaa la geyn jiray Maxkamadda Badbaadada Qaranka la geyn jiray. Hadda Maxkamadda Badbaadada Qaranka ma jirto. Wadanka waa wadan wuxuu noqday federaal ah oo dimuqraadi ah. Marka waxay noqonaysaa in hadda waxay geeyaan, markii ugu dambeysay militariga la geyn jiray, maxkamadda militariga, sababta ninkii shabaabka ah wuxuu u dagaalamaa sida ciidamadoo kale, bambadii uu sameeyaa oo furfuraa, qorigii u qaataa, dadkii u dilaa.
Shabaab keliya ma xataa shacabka tuhmada lagu soo qabto waxay u baahan yihiin cadaalad inay helaan, soo ma?
Cadaalad u baahan, laakiin muhiimadda waxay tahay macnaha booliiska waxaa geeyaan shaqooyinka yaryarka iyo waxyaabaha yaryarka booliiska la geeyaa, laakiin maxkamadda ciidamada waxaa la geeyaa shabaabka iyo wixii la mid ah, amba shacab ha ahaado amba nin kale ha ahaadee.
Xataa ciidamada waa la saaraa laftikooda markii.
Ciidamada ayagaa iska waa maxkamadda ciidamada la yidhahda, laakiin tanaab dheeraad u ah shacabka dheeraad u ah, shabaabka dheeraad u ah. Marka qofkii markii la geeyo, alaabtii watay, bambadii watay, oo meeshii maxkamadda la saaro oo la xukumo, waxaad maqlaysaa berri magaaladu jooga. Hadda waxaan ka hadlaya hadda maaha, waa wixii horaan ka hadlaya dhici jirta. Marka waxay u baahan tahay cadaaladda in la ilaaliyo dadka la saarayo oo ah dadka wax lagu soo helay iyo kuwaan lahayn in la kala saaro. Meesha kala saarayso waxa waaye waa garsoorka waaye. Ka soo qaad maxkamadda ciidamadan ogaa haddii laga bedelo hadda ma garanayo.
Marka garsoorka waa factor muhiim.
Marka garsoorku waa muhiim. Amnina ma shaqayn karo hadduu garsoorka liito, amni ma shaqayn karo, sababta ninkaan meesha geysay haddii laga sii daayo meeshii waxaan oga waa dhib fara badan noqonaysa.
Markaad fiiriso, markaan u soo laabano dadka iyagu muhiimka u ah bulshada, sida saxafiyiinta oo kale, ganacsatada oo kale, ee aan ayagu dowladda ku tiirsanayn ama markaasi aan waardiyaha haysan oo kale, ma isleedahay waxay samaysan karaan protection ama ilaalin u gaar ah inta laga helaya amniga cid si guud u kafaalaad qaado?
Haddii ogolaasho ka helaan dowladda waa loo sameeyaa. Qaarkood oo bistoolaa la siiyaa, qaarkood markaan arki jiray anigu qaaraa bistooleyn loo qori jiray, qaaraa staff loo qori jiray. Laakiin dowladda hadday u tagaan oo wasaaradda arrimaha gudaha u tagaan oo ay ka saxiixdaan, waa loo ogolaanaya bistooladii, waana loo ogolaanaya inay ilaaliyaan, staff samaysta inta xaaladda iska bedelayso, wax diidaya male. Laakiin qofkii asigoo og magaalada inay khatar tahay, amba xildhibaanka asigoo og magaalada inay khatar tahay, oo wax staff aan la socon oo aan bistoola xataa hadduu haysta aan ogeynba ee magaalada iska soconay, waa dhibkeeda leeda. Waa inay xildhibaanka amba ninka sarkaalka sare amba ninka ganacsadaha waa inuu xaaladda waddanka jirta og yahay oo is ururiyaa, kabacdina dowladda ka raadsadaa inuu ka heli karo wixii nidaam ah, waa loo ogolaanaya.
Sidaan la soconno, markii uu amniga magaalada Muqdisho soo hagaagay, dad badan oo qurba joog ah ayaa dib ugu laabtay oo maalgelin ku sameeyey, oo taasina yacni ay aad iyo aad u soo jiidatay dad badan oo iyagu markaasi rabay waddanka inay dib ugu laabtaan ama ganacsi ha ku samaystaan ama ha degaanbe. Dabcan adigu waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda. Marka arrintaasi markaad fiiriso waxyaabihii ugu dambeeyey dhacayay, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa qurba joogtii Soomaaliyeed ee waddankooda yacni u hami qabay ee doonaya dib inay ugu laabtaan?
Well, runtii su'aal aad muhiim u waaye. Kolleytaba anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahayba yani qurba joogta halkan joogta rool cad oo la taaban karo oo muhiima ayay ku leeyihiin wadanka dib u dhiskiisa. Sektarada muhiimka oo loo doonayo xilligan, waana core muhiim ah. Waxaan la soconnaa, sidaad la socoto, Turkish Airlines waxay samayn jirtay London Heathrow to Mogadishu. Flightadii halkan ka bixi jiray, waxaanu xasuusanaa annaga 20 sano ka hor ama xilligii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, Allah u naxariiste, dowladdii dhexe jirtay, in flightyada Xamar ka soo bixi jiray oo annaga aan ka midnahay dadkeena qurba joogta waddanka ka soo bixi jiray, in outbank, yani flightyada ka soo baxaya Muqdisho, inay ahaan jireen dadku inay sugaan ama cimraha aadaan ama Middle East ha aadaan, yani inay qaada jirtay in waqti badan oo dadka qaarkood xataa laga tirtiri jiray bookingkooda, oo yani waxyaabo badan dadku ay aad uga soo bixi jireen, number aad u weyn.
Waqti dheer. Saameynta markaa u soo laabato gabagabadii aan ku jirnaa.
Haddase yani while flightyada Muqdisho gelayo ay Turkey Airlines ay extend ugu sameeyeen in flightyadii London for 3 weeks. Hadda now haddaad doonaysa inaad Muqdisho aado, waa inaad sugtaa 3 week ama ilaa 4 week. Flightyada halkan ka baxayo waa full packed. Daa waxay ku tusaysaa in Turkish Airline ay samaysay extend flight oo internal ah oo ay dadka ka qaadayso Birmingham to Muqdisho again. That shows yani waxyaabahan hadda yaryar ee dhacayo is not something yani joojin karo diasporada ama qurba joogta wadanka ku noqonayo, kuwaasoo doonayo inay contributionka wadanka ay ka qayb qaataan, kuwaasoo doonayo yani fieldkii ama waay aragnimadii ama cilmigii ay ka soo barteen wadankii inay dib ugu celiyaan. That will not stop. And absolutely yani su'aashaadii waxaan anagaan qabnaa waxaa tagayo markii dowlad buuxa la dhiso, inta hadda joogto in ka badan ayaa gobollada Soomaaliyeed tegi doona, insha Allah.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markaad fiiriso adoo soo koobaya marka hal daqiiqo, maxaad is leedahay ugu baaqaysaa tallaabooyinka muhiimka ah ee aad is leedahay amniga halkuu maanta joogo horey waa looga sii wadi karaa xagga khibrad ahaan, maadaama aad tahay sarkaal ka soo shaqeeyey dhinaca nabad sugidda?
Waxaan ugu baaqayaa ciidamada ammaanka qaranka, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiskaba, inay ay culeys saaraan, is adkeeyaan, sharaftoodii magacoodana muujiyaan, iskana ilaaliyaan habacsanaanta markaasi ku dhacday berihii kumeel gaarka, berihii yaraa laga faa'iidaystay. Waxaana rajo badan ka leeyahay inay wax badan ka qaban doonaan, ay habeen maalin u taagnaan doonaan, si fiican wax uga qaban doonaan haddii la yidhahdo.
Maxamed, adigu maxaa kusoo gabagabaysaa barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka hore ammaankaas in la sugo waxaa muhiim u ah number one in sida ana aan ognahay ama caqliga bini'aadanka uu sheegayo, dowladdii hadda kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif ee sida taariikhda lahayd ee taariikhda gashay oo xukunka ay ku wareejiyeen dowladda hadda jirto.
Fariintaada ugu dambeysa.
Waxaa jiri kara marka oo u baahan yani in dowladda iyo baarlamaankaba inay analyze ku sameeyaan. Dad waxaa jiro dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale iyo dana ijtimaaciba ka lahaa, yani wada shaqayn buuxda directly iyo indirectly la lahaa dowladdii hore ee jirtay. So waxaa dhici karta marka in dadka ayaga la siiyo wax la dhaho insurance in order wadanka to move forward. Insurance waxaan ka wadaa, yani dad baa waxaa jiray
In jagooyinkooda loo sii ballan qaado miyaa ka wadaa?
No, waxaan ka wadaa dowladdii hore dad baa la shaqayn jiray oo level kasta leh. So marka yani dadka qaarkood oo runtii analyst deeply ka sameeya yani waxyaabaha hadda Xamar ka dhacayo, waxaa la dhahaa it's not only Al-Shabaab, waxaa ku jiro dana siyaasadeed, dad kale wadanka oo doonaya in ayagu ay helaan insurance. Insurancega marka ayaga ay doonayaanna in yani u baahan tahay analyze lagu sameeyo, ciidamada nabad sugidda ku sameeyaan, booliiska ay ku sameeyaan, sababtoo ah qofba asagoo aaminsan dowladdan cusub hadday dhalato waxaad ka baxaysaa yani picturekii. So in order marka yani dadkaasoo all levels leh waxay u baahan yihiin wax la dhaho compromise, in madaxweynuhu uu la imaado caqli muhiim ah oo capacity weyn ah oo dadkii dowladdii hore la shaqaynayay. Of course, inkastoo uu yiri cid alle intii madaxtooyada ka shaqaynaysay, yani cid walba shaqadiisay joogaysaa, haddana madaxtooyada keliya ma aha, dad baa jiro yani all level dowladdii hore la shaqayn jiray, ayagu qudhooda waxay u baahan yihiin insurance.
Cid kasta.
In marka waxyaabahaas madaxweynuhu uu balance ku sameeyo in order markan wadankii hore u socdo waa muhiim iyada qudheeda.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Dood Wadaag oo caawa aanu kaga doodaynay ammaanka magaalada Muqdisho, maxaa sabab ah inuu xumaado maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo waqtiyadii ka horreeyey, gaar ahaana xilligii doorashooyinka iyo xilliyadii kasii horreysay, dad badan ay rajaynayeen in ammaanku halka uu taagan yahay horey uga sii soconayeen. Waxaana arrimahaasi ila qaada dhigaya oo igala qayb qaadanayay Corneyl Cabdulaahi Cabdi Moxamed Dulle oo ahaa sarkaal kasoo shaqeeyay nabadsugidda qaranka, gaar ahaana hogaankii baarista ee Soomaaliya, gaar ahaan xiliyadii 2007-dii 2008-dii. Waxaa kaloo barnaamijka dooda igala qayb qaatay Maxamed Ismaaciil Atoore oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida waddanka Britain, ahna aqoon-yahan wax ku bartay waddanka Britain. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh oo iyaguna markaasi goobjoog ka ahaa barnaamijkeena. Anigoo Aadan Saalamiina ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya farsamo yaqaadana iyo injineerada iyagu caawa isku soo dibiraday barnaamijkan, ugu horeeyo Injineer Axmed, Injineer Cabdalle Bibaye, AJ Axmed Dheere. Dhammaantoodna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin tan iyo.